Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay eedeyn uga timid xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo la xiriira banaanbaxyadii rabshadaha watay ee biyo la-aaneed ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Wariyaha Somali Channel Cumar Serbiya ayaa warka ka soo diray magaalada Hargeysa.
Ibraahim Siyaad Yunis oo ah maareeyaha wakaalada biyaha ee caasimadda Hargeysa ayaa jawaab uu ka bixiyey eedamo ay u soo jeediyeen axsaabta mucaaridku, gaar ahaan xisbiga Wadani. Waxa uu ku sheegay inay helitaanka biyaha Hargeysa ay bulshadu u siman tahay.
Waxaan leeyahay nin ka tirsan xisbiga Wadani oo maalin hadlayay ayaa wuxuu isagoo welibana sheeganaya mas-uul sare oo xisbiga ka tirsan ayaa wuxuu toos ugu sheegay, u yihi yacnihii saxaafadda waan hayaa qoraalkeedii, mashruucii Midowga Yurub ee 40-ka milyan doolar ee la bixiyey waa la cunay. Horta waxaan leeyahay hadalku wuxuu qofku intuu afkiisa ku jiro ayuu wanaagsan yahay. 40 milyan ma bixin Midowga Yurub, 15 milyan oo euro ay bixiyeen. Lacagtana dowladda Somaliland looma dhiibina, Midowga Yurub baa maamulo haya. Qayb qaybna waxay ugu soo dayeen UN Habitat. Anigu saxiixa kuma lihi, wasiirna saxiix kuma laha, madaxweynena saxiix kuma laha. Aada u hubsan waxaad ummadda u sheegayso. Hawlo kale oo fara badan baa jira oonu qabanay, oo waxaa kamid ah mashruucii Xaraf ood wada arkayseen, oo degmada meesha la yidhaha Sheekh Cumar ay ku baraadhay oo maanta biyihii ilaa imika si fiican uga cabayso. Waxaanu rajeynaynaa in aanu kusoo ballaarino Ayax 1 iyo Ayax 2 mustaqbalka dhowna, oo iyaguna biyaha la cabi doonaan. Hargeysa aada waxaan iskugu taxallujana annagoo wakaaladda biyaha oonu har iyo habeen ka shaqeynaa in wax kasta oo aanu meel kasta oonu isku dayno inaan wax ka keenno, waayo Xaraf baan wax ka keenay, Xumbo inaan wax ka wadnaa, Geed Deeblaan wax ka wadnaa, Horehaadle baan wax ka wadnaa.
Hadalkan ayaa daba socday eedamo uga yimid xisbiyada mucaaridka ah, iyadoo 2 toddobaad ka horna magaalada Hargeysa ka dhaceen rabshado ka dhashay cabasho ay shacabku ka muujiyeen biyo yaraan taabatay. Cumar Seerbiya, Soomaali.